Waxaan rabnaa 30 sano, 20 sano, we want storygayna, ciyaalkayna, ilmahan ayeeyadoonahan reer Wajeer guddi idaala, ma fahmaysaa? Reer Kenya, we want to be part of the story. So idin kale hawa arkina gabdhihii cadow, maadaama ay hawa soo gashay, hawa arkina cadow inaan isku nahno. Midda igu dambeysa, annaga idaala sida runtii dowlad kama wada shaqayn karo annaga idaala. Taas horta waa inaan maskaxda ku qaban. Hataa positionahan la sheegaya oo la dhahaya women, maxaa la dhahaa, appointees iyo MCAs, waxaan dad yar anaga naga galaya. Laakiin waxaan rabaa maanta cid maadaama inta ku dhan tihiin inaan in dhiirigeliyo. Waxaan aad u jeceliyo, passion uu leeyahay, waa business. Qof inta ka hadlaa ma arkin, laakiin waxaan rabaa aniga inaan kusoo gabagabeeyo. I am so much passionate about business. Haddaan af Soomaali ku sheego, dadka businesska aad u jecel aan kamid ahay. Horta siyaasa kale, if you want, haddaa rabta adduunka inaa wax ka qabat, business hataa wax baan ku qaban karnaa. So leaderskaan ku celinaya. Gabdho badan oo inta becsharo ku jiraa jirta, soo maaha? Gabdhihiisa wax ula qabanaa, waa inaan ka hadalno. Siyaasa kale nama anaga idaalana ma tosheynaysa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaan wax qalad aan dhahay, raalli iga noqdo. Waa in jeclahay gabdhahan ku xisaabtama aad tihiin. Wabillaahi towfiiq.
شكرا، شكرا.